Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday inuu la kulmo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo haatan ay ku wada sugan yihiin waddanka Ingiriiska. Caqabad cusub oo ka hor timid guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay hogaamiyaha guud ee macawisleyda Soomaaliya, iyadoo beelaha qaar ay kasoo horjeesteen inay macawisleydooda hoosgeeyaan Cali Jayte. Beesha caalamka oo bayaan culus ka soo saartay xiisadda ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland una dhaxaysa Siciid Deni iyo mucaaridka maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ganacsato caalamiyaha u bandhigtay inay maalgashi ku samaystaan gudaha waddanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah shacabka dalka Masar oo joojiyey inay wax ka iibsadaan maqaayadaha reer galbeedka ee lala xiriirinayo inay taageerayaan Yahuudda, iyo wararkii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Ingiriiska ayaa dalbaday inuu kulan la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland oo iyaguna haatan ku sugan cariga waddanka Ingiriiska. Sida aynu ka soo xiganay ila muhiima, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xoghayntiisa ku wehlinaysa safarka waxa uu u sheegay inay dalabkaasi u gudbiyaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ugu weyn Somaliland ee Wadani, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga, kuwaas oo ku sugan dalka Ingiriiska. Dalabkani ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si rasmiyaha loogu gudbiyey, sida xoguhu ay noo xaqiijiyeen, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo xoghayaha xisbigaasi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee ku sugan dalka Ingiriiska. Laakiinse waxaana loo xaqiijiyey in aysan ilaayo imika wax jawaaba oo diidmo ah ama ogolaasho ah dib uga soo celin dalabkaasi kaga yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka qaar aynu helnay waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ay kasoo horjeedaan kulan bablig ah oo ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay aaminsan yihiin inay wax u dhimi karto sumcadda iyo shacbiyadda uu haatan leeyahay xisbiga Wadani gudaha Somaliland, maadaama horeyba loogu xamanayay xisbigooda inuu xiriir la leeyahay Muqdisho. Balse waxaa la tilmaamay inay quudaraynayaan kulan qarsoodi ah oo ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska, kaasoo ay doonayaan inaan warbaahinta iyo dadweynahaba loo soo bandhigin, islamarkaana ay ka qayb galaan oo kaliyaha madaxda sarsare ee xisbiga Wadani. Madaxda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maalmihii dambe kulamo ballaaran ka waday waddanka Ingiriiska, kuwaasoo ay la yeelanayeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna hadda ku sugan magaalada London ayaa la filayaa inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waxaana sidoo kale jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday kulan uu la yeesho jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska.
Lama oga sida uu ku hirgeli doono kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, iyadoo horeyba gudaha Somaliland dad u badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku dhaliili jireen Wadani in haddii uu dalka qabsada markiiba uu geynayo dhanka Muqdisho, sidaa darteedna ay tahay in laga ilaaliyo hoggaanka waddanka. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa caqabad cusub ka wajahaya xilkii dhowaan loo magacaabay ee ahaa hogaamiyaha guud ee macawisleyda Soomaaliya, kadib markii beelaha qaar ay kasoo horjeesteen inay macawisleydooda hoos geeyaan Cali Jayte. Cali Jayte ayaan wax tallaabo ah qaadin tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay hogaamiyaha guud ee ciidamada macawisleyda Soomaaliya ee la dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab, waxaana durbadiiba markii uu qabtay xilkaasi uu la kulmay Cali Jayte caqabado cusub. Caqabadii ugu horreysay ayaana kaga soo ifbaxday Cali Jayte gobolka Hiiraan oo isaga deegaan u ah. Beelaha degan galbeedka gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay inay macawisleydooda hoosgeeyaan guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan markii loo magacaabay xilkaasi, waxaana xusid mudan in galbeedka gobolka Hiiraan ay weli ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan laga xoraynin. Beesha Gaaljecel oo khilaafaad hore uu kala dhexeeyey Cali Jayte ayaa waxay kasoo horjeesteen in macawisleydooda ay hoos geeyaan guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana uu wax howlgalaha ka fuliyo deegaanada ay degto beeshaasi ee ay ku sugan tahay kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa markii xilkani loo magacaabay waxa uu qorshuhu ahaa in marka hore uu isku dubarido macawisleyda beelaha degan gobolka Hiiraan si looga saaro kooxda Al-Shabaab meelaha ay weli ka joogto gobolkaasi, maadaama horay Cali Jayte iyo macawisleyda beesha Xawaadle ay kaga xoreeyeen kooxda bariga gobolka Hiiraan oo ay degto beesha Xawaadle. Haddaba caqabadani cusub ee soo wajahday guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu u sheegay inay jirto caqabadaasi oo beeluhu ay diidan yihiin in la hoosgeeyo macawisleydooda si loo geliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bartamaha sanadkii hore ee 2022 dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ka bilowday gobolka Hiiraan, waxaa cagajiid badan uu ka jiray beelaha degan galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku badan tahay kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana xiisada ka taagan magaalada Garowe. Beesha caalamka ayaa walaaca ka muujisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda caasimadda Garowe, waxayna sheegeen in ciidamadaasi ay cabsi gelinayaan shacabka ku nool caasimadda Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin, baa la yidhi, halista xiisadda kor u sii kacaysa oo uu ka mid yahay abaabulka ciidamada ee magaalada Garowe ka socdaha. Joogitaanka ciidamadani ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka ah, taasoo keentay in iskuullada la xiro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ka digtay rabshado kale oo ka dhaca magaalada Garowe, iyadoo ku baaqday in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Ma jirto wax marmarsiyo ah oo loo haysto rabshad ama hanjabaad xoog. Cabashada waa in lagu dhammeeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay khilaafkooda ku xalliyaan qaab nabadeed, ayaa la raaciyey. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi saaxiibada beesha caalamka waxaa weli ka go-an inay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ku taageeraan dhisidda aas-aaska bulsho nabad iyo barwaaqo ah.
Ugu dambeyntii, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda fariin ugu dirtay Madaxweyne Deni iyo mucaaridka si loo dejiyo xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland Soomaaliya. Waxaan si dhow ula soconaa xaaladda, waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda iyo wadahadallo deg deg ah oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka, ayaa lagu yiri mar kale qormada beesha caalamka. War-saxaafadeedkani waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS, dalalka Biljamka, Denmark, Jabuuti, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Ireland, Kenya, Netherland, Norway, ururka iskaashiga dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dallada mucaaridka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga walaacsan yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisu sii dhammaanaya Siciid Deni. Dallada ayaa ka dhawaajisay inay ka walaacsan yihiin hadal ka soo yeeray Deni, iyagoo ka cabsi qaba in ay carqaladeeyaan midnimada ciidamada, islamarkaana ay hurinayaan colaado lagu gaarayo damac siyaasadeed iyo mid shaqsi, sida ay tilmaameen. Dalladu waxay sidoo kale qaab kulul uga hadashay ciidamada badda Puntland ee PMPF ta oo ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta, kuna eedeysay qalalaasaha siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhacayay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa dhacdooyinkani oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur, waxaana aaminsannahay in ay ka leexiyeen PMPF ta doorkii ay ka ciyaarayeen la dagaalanka burcadbadeeda iyo argagixisada. Dallada ayaa sheegtay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo sharciga si looga hortago falalka amni darrada ah. Waxay sidoo kale ku booriyeen dowladda Imaaraadka Carabta inay xaqiijiso dhexdhexaadnimada ciidamada PMPF ta ee arrimaha siyaasadda iyo u hoggaansanaanta shuruucda Puntland si loo ilaaliyo xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Puntland. Warmurtiyeedka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro qiyamka dimuquraadiyadda lagana hortago caburinta mucaaridka siyaasadeed ee Puntland. Dallada ayaa xaqiijisay inay ka go-an tahay u ololeynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa yoolalka dimuquraadiyadda iyo kala dambeynta Puntland. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska ayaa guddoomiyey shirka maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya iyo ganacsatada dalka Ingiriiska. Wasiir Biixi Iimaan Cige oo shirka furay ayaa u sheegay ganacsatada iyo maalgashatada UK in Soomaaliya diyaar u tahay maalgashi caalamiya oo ah dhinacyada beeraha iyo kalluunka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha gudaha ee waddanka. Wasiir Biixi ayaa shirka ka sheegay in ay muhiim iyo fursad qaaliyah ugu tahay ganacsatada iyo maalgashatada reer UK inay Soomaaliya maalgashadaan kadib hanaanka dayn cafinta Soomaaliya oo hadda gabangaba u dhow. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan London, kaasoo ka qeyb galaya shirka caalamiga ah ee cunnada adduunka. Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale kulamo gaar ah la qaadan doona hadhigiisa dalka UK iyo hay-adaha kale ee maaliyadda waddankaasi. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, dadweynaha dalka Masar ayaa joojiyey inay wax ka iibsadaan dhammaanba maqaayadaha reer galbeedka ee lala xiriirinayo inay taageerayaan Israel, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo laga arkay sawiro ay soo bandhigtay Al-Jaziira maqaayadaha oo haawanaya, cid wax ka gadanaysana aysan jirin. Dhinaca kalena, iska caabinta Falastiiniyiinta oo warkii ugu horreysay ka soo saaray goobo ka mid ah deegaanadii ay weerareen ciidamada Yahuudda ayaa sheegay inay ku burburiyeen xaafadaha Sheekh Radwaan iyo Al Nasar saddex gaari oo ah kuwa gaashaaman oo ay la socdeen ciidamada Yahuudda.
Saddex gaari oo ah kuwa gaashaaman oo ay la socdeen ciidamada Yahuudda. Adeega isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba go'ay waqooyiga Gaza kadib markii ay Israa'iil duqeymo la beegsatay taawaradii isgaarsiinta, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil la beegsatay dhismayaal la degan yahay oo ku yaala xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkida ee Anadolu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay hanaan kasta oo loo maraya mustaqbalka Falastiin in loo baahan yahay inuu noqdo mid ay ogol yihiin Falastiiniyiinta, isagoo taageeraya daardargelinta dhismaha dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay magaalada Khiyaam iyo qaar ka mid ah deegaanada ku yaala koonfurta Lubnaan, iyadoo la arkayay sawirada gantaalla ku dhacay dhismayaal dadweyne. Weli lama soo sheegin faahfaahinta khasaaraha ay duqeymahaasi geysteen, sida ay warisay Al Jaziira. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil la beegsatay dhismayaal la degan yahay oo ku yaala xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkida ee Anadolu. Wargeyska caalamiga ah ee Wall Street Journal ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay geeyeen xadka Lubnaan 100,000 oo askari oo dheeraad ah, sida uu wargeyska ka soo xigtay saraakiisha Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay weerar gantaalla ah inay toos ugu garaaceen dhismo ay ku sugnaayeen ciidanka Yahuudda oo ku yaala magaalada Metula ee waqooyiga Israa'iil. Weerarkani waxaa xaqiijiyay Al-Jaziira iyo telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Xisbullah ayaa weeraro ka geysanaysa xarumaha ciidanka Yahuudda ee ku yaala xadka Lubnaan. Dhinaca kale, sida ay soo bandhigtay warbaahinta Israa'iil, diyaarad nuucaan duuliyaha lahayn oo ka timid dhinaca Lubnaan ayaa gudaha usoo gashay waqooyiga Israa'iil, iyadoo aan la bixin faahfaahin intaa kasii dheer. Dhanka Maraykankana, mudaharaadayaal kasoo horjeeda xasuuqa Gaza iyo taageerada uu Maraykanku siinaya Yahuudda ayaa ku hor banaanbaxay rinji gaduudanna ku daadiyey goobo ay ka socotay xaflad dhaqaale loogu ururinayay doorashada ololaha doorashada Biden oo ay ka qeyb galaysay madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.